Dhigay isla one minute ma oolin videogu inta kun uu gaaray iyo inta wax uu gaaray, ma fahantay? Awalba waa ogeyn inaa been sheegayseen, awalba waa ogeyn waxaan filan ahaydeen aa lagu dhahay bis. Ayada marka aniga Ridwaankii soo ayada Ridwaankii Ridwaan filimkii loo geeyay midha oo video la duubay oo TikTok live laga duubay iyo videogii wax dhan Ridwaana loo wada geeyay oo la yiri naagaha filim miyaa ku jiraan, filimka waa la ogeyd miyaa camal la yiri. Wiilkii la soo dhaxay, wiilkii ayadii wacay, ayadii wareystay, waxay tiri wuxuu waa run aboowo, waxa saxay ahaayeen, dadkaana waxay rabeen bay iska sheegayaane, dheg jalaq ha u siinin, wuxuuna waa run. Okay, hadda arrintii maxaa lagu dhameeyey ku dhah? Arrintii waxaa lagu xaliyey inaa arrintii aniga cafis aa qaatay dhah, oo arrintii yacni waxa lagu dhameeyey waarida dhexdeena soo galay, ani iyadii waan soo dhexgalay, waarid soo dhexgalay, maada dad waarid aan ahayn haddana waaridaa soo dhexgalay, anakii waa nagula qayliyo, waxaan maxaa u samaysan nala dhahay. Arrintii haddana faatixaan qaatay camal oo halkaasaan ku tanaasula anigu. Anigii oo jiifo oo 6 saac qadka ka maqan oo qadka telefoon koolka caadiga iga soo wacay, waxaa telefoon gariidsan ku naxay, waan ka qabtay, waan la hadlay. Markaan la hadlay wuxuu dhahay: "Leeli, ii waran, seetaa, ma fiican tahay?" "Waa fiicanahay." "Hurdad ku jirtaa umaleyna?" "Haa, waa hurdayaan," ku dhahay. "Sorry, ani hata ayaantaa," wuxuu dhahay, "telefoon la'aan, telefoonka iga halaabayo, waan telefoon la'aan ahayo, lambaradii iga baxeenoo, ii waran." "Waa fiicanahaan," ku dhahay. "Arrintii adiga Naciima intee lagu xaliyey?" Waxaan ku dhahay arrintii aniga Naciima waxaa lagu xaliyaan ku dhahay, maadaama wiilkii aan weli aan dhihi karin wixii waa been aan dhihi karin. Waxaan ku dhahay arrintii waxaa lagu xaliyey, aboowe, lacagtii Naciima qaarna waa la siiyey, qaarna waa loo cafiyey, way cafisay yacni, qaarna waa la siiyey. Waxaas aan ku dhahay. Markaas wuxuu igu dhahay ilaa gabadhaana ani idin marka waan kala hadalnay, maadaama ayadna is ogeyn oon kala maqannahay, laba guri aan isla joogin. Ayadii waxay ku tiri Leylo hooyada imaatay Nairobi imaatay, anayna ii imaatay. Waxay tiri maadaama gabadhaydii aasaas u samaysay, aasas ay yeeshay oo social media aa geysay oo wax walba lagu dhigay, yacni maxay sas waxaan u samaysay camal. Marka Leylo hooyadana soo dhex gashay, Leylo hooyada imaatay, lacagtii aniga waxaaba layma siin, waa lay cafiyey oo yacni waan cafiyey dhahay. Anigina maxaa dhahay? Lacagtii half waa la siiyey, halfna waa la cafiyey. Jaa labadeennana kala gaday. Marka ninkaan Ridwaan marka wuxuu ogaaday uu kasal gaaray waxaan inay been yihiin, uu dareemay, uu arkay, maadaama uu arkay inaan labadeenii aan laba hadal ku kala hadalnay. Aniga markuu asaga telefoonka iga jaro wuxuu ugu dhahay: "Waxaan rabaa inaan wada kulano oo Leelo, oo waxaan rabaa aniga adiga aan wada kulano oo arrimo badan aan ka hadalno, maadaama live aa soo gasheen, aniga shaki ay galay, laakiin waxaan u baahanaa inaan wada hadalno oo isku imaano, aan Leelo u baahanahay," uu igu dhahay. Okay, waan ku dhahay aboo Islii, waxaan aboona Islii waan ka fagahay, Islii goormaad imaanaya ugu dhahay. Waxaan ku dhahay beri maana beri dambe, shalayna ahayd ballanteen inaan isaga isballamino shalay. Marka aniga maadaama aan shaqeeyo, maqaayad ka shaqeeyana, dee qof maqaayad ka shaqeynaya waa garan kartiin, maqribkii oo kale iska soo baxaa, hal saac oo kale iska soo tagaa, mararka qaar anoo daalana imaana, anoo daalan inta gaari raacay sidii laba mar ma aadi karo. Wiilkii ana shalay anoo guriga iska markaas guriga imaado maqribta tukanayo way soo wacay, wuxuu dhahay: "Hayse Leelo, soomaana balansanayn, maxaa iigu gambisa?" Waxaan ku dhahay: "Aboowe, aniga hadda shaqo kasoo galay, waana daalanahaan," ku dhahay. "Isliin aniga way iga fogta, waa laba gaariyaa loo raacayaa, xilligan kadibna Islii sooma aadi kari, laakiin dhib maa jiro." Maya, waxaan rabay yacni ani maadaama aan balansanayn inaan wada hadalno. Markaas ka horna aniga Niciima waa wada hadalno. Waxaan ku dhahay Ridwaana soo wacay, saas oo dhahay. Anigana wuxuu tiri saasaan dhaho, walaalay macaani, labada nololna kala gadaye, arrintaa dhan hawadaa wa baxeenaa bay igu tiri. Horta habeenkii waxaan ku dhahay marka maadaama Ridwaan i ballamiyey oo adigana ku ballamiyey, wuxuu rabaa inuu yacni video naga duubo oo dhaho yacni arrintan inuu isagu uu xaqiiqsado inay runtaa iyo inay been tahay, inuu xaqiiqsado u baahan yahay, uu u baahan yahay. Okay, maxaan ku dhahnay? Okay, waxay igu tiri marka: "Leyla miya?" "Haa abaayo." "Anigu video inaan duubo dambe diyaaru ma ihi, dhibka iyo qalaasaha iyo waxaas iyo barbareenkaas halkaasaa iiga ekaado." Anna waxaan ku dhahay haddii kuna muslinto kuna gaaloodaan, kuna haday kuma kunfarto kuna muslinto, waxaan diyaar uma yihi. Anna xitaa video haddii wax walba la sheego, dhaho maanta malaayiin doolar, malaayiin kuna lagu siinaa la dhaho, xataa inaan video dambe aan duubo diyaar muu yihi aan ku dhahay. Ayadana waxay tiri diyaar muuyi inaan video duubo. Okay, waayahaa eri, sidii aan ku kala tagnay. Maadaama wiilkii oo soo wacay aan dhahay waa mashquulsanaho abo jaanis mahay aan dhahana, telefoonka wuu uga jaray. Niciimo wacay, Niciimo ballamiyey. Niciimana wuxuu ka xaqiiqsanayay arrintan inay sax tahay iyo inay been tahay. Ridwaankiioo xanaaqsan waa ka videoga duubayaan, videoga waata dhehayso yacni arrintii famila xaliyey, saan waaye, kanay ahayd video saanay ku dhacday. Yacni qof bini-aadan markay hadlaysana qof walba wuu dareemi karaa inuu qofka biniaadanka oo kala hadlayo.
Qofka runta sheega, runta sirriisa ma qarsan. Qofka runta sheega qof kalena iskuma eko. Midda kale, anigu videoga markaan jilayay, yacni sida qilafsan aa u jilay, dadka marka wax ka dhadhici diiday ay igu caynayeen, ay igu aflagaadeynayeen videogii, aniga aan yacni waxaan isku dayaya, yacni waxaan diidayay in la ifahmo ina yacni inaa been sheegay in kaleeto isku xanaajinaya oo si qalafsan qalafsan aan u jilayay, qof xanaaq badan, qof dabeecad xun aan u jilaya. Yacni jilina iga ahayd moogiya, aniga ma iga ahayn. Dadka yaqaanaana yaqaano, Munana way taqaano, way maanta dhihi maysa Leyle ma taqaana Muno. Hadda way saaranta koolka, waxay taqaanaa baka 15 iyo baka hadda ay taqaanaa. Ma fahmaysaa? Waxaan ahay dadka yaqaana way yaqaan, dadka ay aqoonina haddatan ha ay bartaan filimkaasna.
Sheekadaada wada abaa.
Filinkii beenoo ahaa, waxna kama jirin, wax ka jira ma aho. Intii waxa run ah oo ka jiray, intii aniga lacagta aan qaatay oo leeyahay lacag aan qaatay ee Nicimo ninkeedan qaatay oon ka shukaansaday saanaa yeelay, waa been. Wax ka jiro oo sal iyo raad leh ma jiro. Filinoo ahaa, filinoo ahaa, waana la injilay. Ridwaana sida adinka u gaadantihiin oo adinka yani linkaga gadana aa Ridwaan loo gaday. Ridwaan ayadana beenay u sheegtay, anigana beenaan u sheegay, laakiin been dambe ma soconayso. Halkaasi kusoo gabagabooneys, kusoo gabagabooneyd, kusoo gabagabooday. Anigana waxaan ku dhahay caawa, maadaama gabadhan ay video ee duubtay, anigu waxaa rabay barnaamijka dhan inaan kor uga baxo. Waxaa marka dhibka iyo xanuunka iga keena haddana inay ay intay baxday Ridwaankii oo ay tiri Ridwaan baa isu kay oosiiyey, Ridwaana saan i dhahay, Ridwaana kan i yiri, Ridwaana ku qancinay inaan videogan duubo. Aniga go-aanan qaatay, waxaan ku dhahay: "Walaale macaanay, video waa duubtay shalay, waxaa isku ogeyn inaad video dambe aad duubin aa isku ogeyn, laakiin amarkay waa jibisay, waana diiday. Waxaa samaysay inaad video duubto." Ridwaan waxaan dhahay: "Qori kuguma soo qaban, waxba kuguma soo qaban, adoo raalli iyo nusaa videogan duubtay. Mar walbana waxaad iska dhigaysaa ana adigu dambiile aad tahay, anigana aan dambi leeyahay, laakiin aniga wax aan dambi leeyahay malahan. Waxaan maxaa nin ka qaatana ma jiro, waxaan lacag qaatana ma jiro. Ilaah baa imaqlaya, rasuulkiisa imaqlaya, ummadda Nebi Maxamed aa imaqlaysa meel walba joogaan. Aniga filinkaas beenoo ahaay, waxba kama jiraan, sal iyo raadna midna oo lahayn. Inta saxdaana waa gabadhaas intay wiilkaas isqabeen oo yacni ninkaas ay kala tageen waa sax, inuu Kanada joogana waa sax. Filinkaasna hadda ka hor iyadoo markii barnaamijka uu socdona iyadoo qoraal ah waa lasoo qoray oo waa aragteen dadkii arkay, oo aniga Niciimo sawirkeyga iyo wiilka sawirka soo dhajiyey meeshaa laga sheegay in aniga Leylal Daahir la dhaho, iyada Niciimo Khaliif la dhaho, saan saan ay tahay, waxaan ay ahaan jirta saan wixii ay sheegay. Ninkan ay isqabeen waa sax, inay kala tageenna waa sax, inuu Kanada joogana waa sax wiilka, laakiin intan kaloo aniga aan ku jiro waa been. Balaa ninaana shukaansanin, macalaa lacagaana qaadanin, wacalaa dukaanaana wax ka samaynin, wax alla wax ka jira ma laha. Ummadda Nebi Maxamed intii i caysay oo caawa 1200 oo qof ay daawanayso, intii maqana meel u dhiga, intii joogtana way joogtaa. Arrintaas wax ka jira ma lahan. Kole intii ani i caysay, horta cays anaa isku keenay oo bicnaha anaa inta hortegay telefoonka batrilo iga noqday, anaan dadkanta hortegay waxaa sheegay in la i caayana anaa isku keenay. Intii i caysay oo maanta dhib iyo caay iyo rafaad iyo habaar iyo geysto iyo habaartay oo i caysay oo wax walba ay dhahday, aniga caawa cabsa iga tihiin. Wax walba ay dhahdeen, wax walbaad ii cayseen, habeen walbaad i caysaan, live markaas oo galo waa i caysaan. Ayada markay soo video waa liigu caaya, hadday TikTok ku jirto, live ku jirto, hadday video dhigayso, wax walba anigaa lii caaya.
Gal.
Ayada waxay ka tahay ceebka sariira noqotay, ceebka sariira noqotay, laakiin qofka dambiilaha oo meel mari waaye waa aniga, soo maaha?
Mudgal.
Laakiin arrintan way kusoo gabagabowday sal iyo raadkeed inay been tahay. Lacagna maan qaadanin, ninna maan qaadanin. Wixii aniga tuug idhahaa ayaka u taalaa, waxaan idhiga qolay cafisaad iga tiir ani.
Leyla, ma dhamaysatay sheekadaada ba? Soo gabagabaysa.
Hadda waxoogaa waana soo gabagabeeyey.
War gabadha runa idin sheegta iyo hadda ka bacdi.
Aniga
Dadkan soo qoraya tuugiyo.
Waxaa rabtiin soo qoraa iyo tuug anigii dhaha. Aniga qofaa lacag ka qaatay ma jiro. Yacni haddaan lacag qaatana adinka inkamaan qaadanin oo micnaha gabadhii xataa adinka caynad i caynaysin, ayada ma i caynin.
Abbaay, sug hal mar.
Aniga bas waa walaashay, ani ayada dad walaalaha nahay, dad wada dhashaa nahay, dad wax walba isku nahaa nahay. Shalay anakaa iswadano hortiina imaanay oo waxaasna jilnay, maantana anaa hortiina imaaday. Si ayada shalay hortiina u imaatay, anigana hortiina u imaaday. Arrintaasna kolley ayadana way soo hadli doontaa, wayna soo hadli doontaa, wayna soo hadli doontaa, wayna sheegi doontaa. Kolley arrintaas Leylo ay ku jirtay caawe, waxaan ii sheegaa inay been ahayd. Anigu lacag maan ka qaadanin, 10,000 inay telefoon gelin Cid walbaa og. Lacag intaas lacag qof qaatana inuu qof kale hor imaada dhehaynin lacag maan qaat, waa kaa qaatay, maxaa samayn karta, inuu dhehaynin qof walbaa og. Abow, waxaa isku.